بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 43aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan, axaadiista Imaam Albukhaari iyo Imaam Muslim ay isku raaceen oo ah axaadiista ugu saxiixsan ee Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xaggiisa laynaga soo gaadhsiiyey. Weli waxaan ku jirnay abwaabta ka hadlaysa salaada, gaar ahaan waxaan soo gaadhnay kitaabu salaati listisqaa, salaada la tukado markii Ilaahay tabaaraka wa tacaala la weydiisanayo inuu ummadda soo waraabiyo oo roob uu usoo daayo. Roobku wuxuu ka mid yahay arsaaqda Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa ka timaada, gacantiisana ku jira, khasaa-intiisana ku kaydsan. Wuxuu leeyahay asbaab hadday bani aadamku la yimaadaan Ilaahay uu ku yareeya roobka, iyo asbaabo haddii ay la yimaadaan Ilaahay roobka uu ku furo, uu ku badiyo. Si kastaba ha ku dhacdo in roobkii uu yaraado oo abaar la galo, ama ha la mutaysto oo macsi lala yimid sababteeda ha ku yaraado, ama imtixaan rabbaaniya ha ku ahaadee, asbaabta loo sii maro in roobkii la helo oo Ilaahay lagu weydiistaba waxaa ka mid ah in la tukado salaad roob doon ah. Siyaabihii marka ay u dhacday iyo kiifadihii u tukaday iyo siday ahayd ayuu halkan ku keenaya, si aan marka ugu baraarugno roobdoonta. Mar salaad baa loo qastayaa oo salaad baa la tukanayaa, kadbacdi baa la ducaysanaya. Marna iyadoo laysu yimid sida jumcada oo kale oo salaad jumco la soo aaday ayuu imaamku ducayn karaa oo markaa uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala roob weydiin karaa. Iyadoo aan salaad la tukaninna waa laysu iman karaayo Ilaahay roob waa la weydiisan karaa. Siyaabo kala gedisan ayay ku imanaysaa. Waxay isugu soo biyey shubanaysaa markay abaari dhacdo in xagga Ilaahay la aado, la toobad keeno. Hadday jiraan asbaabo macsida la xidhiidha oo kalifay ama xagga Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee sababay in roobkaa la manciyana, macsidaas laga tanaasulo oo faraha laga qaado, Ilaahay la isu dhiibo. Xadiiska 515, xadiidu Cabdillaahi bni Zaydin radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam istasqaa, wuu waraab dalbay waqtiyadiisii mid ka mid ah, Ilaahay buu roob weydiiyey. Faqallaba, waxyaabihii uu sameeyey waxaa ka mid ahaa markuu ducaysanayay oo ducada uu ku jiray, xadiisku u dheeraa, faqallaba waa rogay oo waa gadiyey, ridaa'ahu go-iisiina wuu rogay. Go' buu watay nabigu calayhi salaatu wasalaam, korka sidaan uga saaran wuu rogay. Rogitaanka marka inuu dhinacan bidixda intuu qabtay uu wareejiyey oo dhinacii midigta jirayna uu bidix geeyey, dhinacii bidix jirayna uu midig geeyey waa lagu fasiraa. Inuu waxa weye dhinacan hoos jiray ee xagga jirhkiisa xigay uu ka rogay oo dhinacii kale uu jirhkiisa xijiyeyna waa lagu fasiraa. Waxaana loola jeedaa xaaladda markaa lagu jira ee abaarta ah inuu Ilaahay ummadda ka wareejiyo sida go-aas dhinaca kale loogu rogay oo kale. Marka waxyaabihii uu qabtay bay ka mid ahayd inuu gacmaha foorariyey oo cirka xaggiisa sidii wax shubmayay oo kale uu foorariyey, inuu go-aa rogay, inuu gacmaha taagay. Waxyaabihii la xidhiidhay ducadiisa ayay ka mid ahaayeen. Baabu rafci lyadayn, gacmihii in kor loo qaado, biducaa'i, baryadii Ilaahay la baryayay, fil istisqaa, roobdoonta iyo waraab dalabka, gacmaha in kor loo qaadi karo.
Xadiiska 516, xadiidu Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu qaala: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam laa yarfacu, midaan u koryeelin buu ahaa, yadayhi, gacmihiisa, fii shayin, shay oo min ducaa'ihi, alla tuugidiisa ka mid ah, ilaa fi listisqaa, roob dalabka mooye. Macnaha inuu ku xeel dheeraan jiray buu ka hadlaya, sida uu ugu xeel dheeraan jiray roobka markuu dalbayo gacmihiisa suu kor ugu qaadi jiray si la eg meelaha kale kuma samayn jirin wey. Ee gacmaha inuu kor u qaadi jiray meela aan roobdoon ahayn iyadu way sugan tahay, waana weliba haddii la isu geeyo axaadiista meelaha uu nebigu calayhi salaatu wasalaam gacmaha kor u qaaday markuu Ilaahay weydiisanayo, xaddil mutawaatir baa la gaadhsiinaya. Wa inahu nebiguna calayhi salaatu wasalaam yarfacu, waa kor yeeli jiray gacmihiisa baryada, xataa yuraa, ilaa lagaba arko, bayaadu ibtayhi, kilkilihiisa caddaantooda ilaa laga arko. Kor buu u qaadi jiray roobdoonta iyo markii goobta dagaalka la yimaado iyo baryada uu samaynayo way ka xeel dheerayd mararka kale. Baabu ducaai fi listisqaa, ducada alfaadii nebiga ka soo aroortay haddii ay jirto iyo in sideedaba la ducaysan karo roobdoonta dhexdeeda. Xadiiska 517, xadiidu Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu qaala: asaabat innaasa, dadkiibaa waxaa asiibay, sanatun, abaar baa asiibtay. Sana markaan oo kale waxaa loo jeedaa abaarta roob la-aanta ah. Calaa cahdi nabiyi sala allahu alayh wasalam, fa bayna annabiyu sala allahu calayhi wasalam, iyada oo yakhtubu, uu khudbaynaya, fii yowmi aljumuca, yaa qaama, waxaa istaagay, acraabiyun, nin reer baadiye ah, madaahirtii baadiyenimadu ay ka muuqato. Riwaayadaha qaarna waxay yidhaahdaan waxaa soo galay masjidka. Haddana riwaayadan waxay tilmaamaysaa oy u muujinaysaa sidii qof masjidka ku jiray oo istaagay. Isma diidayaan, kolleyba ninku masjidkuu ka dhex istaagay, albaabku ka soo galay. Riwaayado kalea odhanaya kuwaasaana badan. Marka haddii intuu soo galay ayuu istaagay, muusan fadhiisanin. Faqaala: yaa rasuula Allah, halaka almaalu, maalkii waa halaagsamay abaar darteed, wa jaaca alciyaalu, ciyaalkiina way baahdeen, way gaajoodeen. Dee ciyaalku way u jilicsan yihiin baahida, ee dadka dhan bay abaartu saamaysaa. Fadcu llaaha lana, Ilaahay noo bari, Ilaahay noo bari. Riwaayadaha kale waxay lahaayeen Ilaahay noo bari hana waraabiyo. Xagee buu marka nebigu taagan yahay? Markaa khudbuu u taagan yahay, mimbarkuu taagan yahay. Fa rafaca yadayhi, gacmihiisuu kor yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam fi ducaa weye. Marka Ilaahay inuu baryo yuu gacmaha kor u qaado, wuu duceeyey. Marka Anas wuxuu yidhi: wamaa naraa, maanaan arkaynin markaas uu nebigu ducaynaya ka hor, fi samaa'i, samada ugamaanaan jeedin, qasacatan ay saxaabatan, daruur ugamaanaan jeedin. Wax daruur ah oo samada ka muuqday ma jirin. Nebigu ducadii buu bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Fawalladii nafsii biyadihi, allihii naftiisu naftaydu ay gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartay, buu yihi Anas, maa wadacahaa, nebigu ma dejinin oo hoos uma soo dhigin oo gacantii ma soo laabin, uu kor u qaaday, xataa thaara asaxaabu, ilaa daruur ay kacday oo isu timtimid wey, ilaa daruur meeshii Ilaahay uu ka keenayba ay isu timidoo iniba meel ay ka soo dhaqaaqday oo isu timid, taasoo weliba amthaala aljibaal, buuraha la eg. Markiiba daruur unbaa intay uruurtay oy soo baxbaxday oy soo kacday, buuraha weliba la eg markii halaysu qiyaasa la yidhaahdo ayaa isu timid.
Uma lam yanzil, nebigu kama soo degin calayhi salaatu wasalaam, can mimbarihi, mimbarkii uu taagnaa markuu ducaynayay kama soo deginoo macnaha khudbadii ma dhammaynin wey. Xataa ra'aytu, ilaa aan ka arkay, almatara, roobkii, yataxaadaru, isagoo ka da'aya, ka da'aya oo kasoo gob'aya oo ka dhibcaya intuu masjidku ku soo daroorimeeyey, calaa lixyatihi, garhkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Roobkii intuu weynaaday uu masjidka saanqaafkiisa kasoo dusay oo uu daroorimeeyey ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam madaxa kaga da-ay oo garhka ka daadanaya buu jiri. Fa mutirna, waana la roobeeyey, roob baa Ilaahay noo furay, yowmanaa daalika, maalinkaas, maalinka nagaas jumcada ah Ilaahay roob buu ka dhigay. Wa min alghadi, berri, wa bacda alghadi, iyo berridii ku xigtay, 3 maalmood ilaa usbuuc buu gaadhsiiyey. Iyo waladii yaliihi, kii ku xigay oo maalintii afraad ah, xata aljumcati alukhraa, ilaa jumcadii kale, jumcadaa la taagnaamay ilaa jumcadii kale laga gaadhay, roob baa isdaba socday, maalintii ku xigtay, maalintii ku xigtay, lixdaa toddobadaa maalmood ma kala istaagay. Maxaa dhacay marka jumcadii ku xigtay? Faqaama dalika alacraabiyu, ninkii reebaadiyaha ahaa ayaa istaagay. Riwaayadaha kalena waa kay odhanayaan albaabku ka soo galay isla maalintii dambena. Aw qaala, wuxuu yidhi Anas, hayruhu, isaga hayrkii miyuu ahaa mise ninkii laftiisi? Faqaala: yaa rasuula Allah, tahaddama albinaa'u, dhismihii way dumeenoo way burbureen roobka dartiis. Hadmi baa laga keenay tahadamada. Way dumeen oo way baaba'een albinaa'u, wixii dhismo ahaa. Wa gariqa almaalu, maalkiina waa qarqoomay, hadduu xoolo ahaa oo nool iyo hadduu maal kale oo moodaha ah, kulligoodna biyihii baa qaaday. Ee fadcu llaaha lana, Ilaahay noo bari inuu Ilaahay naga kor yeelo. Insaanka dacfigiisa usbuuc gudihiis wey. Fa rafaca yadayhi, gacmihiibuu kor u qaaday, waa isla membarkii wey, ogow. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: allaahuma, Ilaahayow, ijcal haada almatara baa ku jira, macnaa markii carabiga laga hadlay, xawaalaynaa, Ilaahayow ku waraabi, amtir ama ijcalhu, xunbaa usoo qadaraysa, Ilaahu gee oo ku waraabi oo ku shub, xawaalaynaa, hareerahayaga, dhulka nagu hareeraysan ee macnaha la rabo inay dhirtu ku magoosho oo baadiyuhu ay ka cabbaan oo biyuhu ay ku kaydsamaan, Ilaahu halkaa noo gee. Walaa calaynaa, korka yagana Ilaahayow ka joojiyo, ha ku sii wadin. Labadaba ogow, membarkaa la taagnaa, wax salaadahoo loo qastay oo roobdoon ahna ma ahayn marka. Famaa yushiiru, ma ishaaraynin nabigu calayhi salaatu wasalaam oo ma tilmaamaynin, biyadihi, gacantiisa, ilaa xawaaleyna markuu leeyahay dhinacyadu farta ku taagay, gacanta ku taagay, Ilaahu xagga hareertanada, hareertanada, xagga saas. Famaa yushiiru, ma tilmaamaynin, biyadihi, gacantiisa, ilaa naaxiyatin, dhinac oo min asaxaabi, daruurtu ay jirtay ka mid ah. Dhinacuu tilmaamo oo markii horeba ay daruuri ka da-aysay ma jirin, ilaa infajarat, infarajat, way faydmaysay, way qaadmaysay, way laabmaysay, daruurtaas meesha way ka baxaysay. Dhinac kastana gacmuhu u taagay. Wa saarat ilmadiina, Madiinana waxay noqotay oy u ekaatay dhinac kasta daruurtii way ka qaadantay. Intii hareeraha ahayd ee Madiine ku hareereysnaydna daruurtii weli waa sideedii oo roobkii iyo biyihii waa da-ayaan. Marka samada waxaa ka muuqda goob yar oo Madiine uun ku aadan oo ka duwan cirka kale. Cirka toos baa loogu jeedaa oo daruur la-aan weye inta Madiine ku aadan, inta hareeraheeda ana waa daruur biyo ka buuxa. Markii dhinaca laga fiiriyey magaalada Madiina lafteeda ee dhulka markii laga hadlayo waa roob la-aan, markaasoo roobkii hore ugu da-ay mooyeen biyo kuma da-ayaan. Markaa Labada dhinacba marka goobo yar oo ka duwan, samadana ka duwan, dhulkana ka duwan ayay Madiina noqotay buu odhan doonaa. Wa saarat ilmadiina, magaaladii Madiinana waxay noqotay, u ekaatay, mithla aljawba, jawbo oo kale. Yacni jawbada macaanida ay siiyaan waxaa ka mid ah sida gaashaan oo kale, meel go-an oo god ana waa lagu fasiraa. Markii dhul siman aad ku socotid oo meel yaroo godan oo gaar ka ahoo hoos u godan oo u qodan ama u go'san aad ku soo baxdo, dhulka kale oo dhanna uu siman yahay, goobtaasi siday u ekaanayso oo kale, sidaasoo kale ayay Madiina noqotay. Fajwa ayay ku fasiraan iyo furja iyo meel yaroo go-an oo bannaan oo laga garanayo inta kale. Xagga samada haddii la fiiriyana inta ku aadan baa bannaanayd oo daruur la-aan ahayd. Xagga dhulka haddii la fiiriyana inta ay Madiina ku fadhido ayaa roob la-aan ahayd, ayaa roob la-aan ahayd. Wasaala alwaadi, waadigii la odhan jiray, wasaala alwaadi, toggiina waa rogmaday oo biyaha ka qulqulay. Qanaatu qanaat, wasaala qanaatu oo kale wey. Toga waxaa loo jeedaa qanaat. Shahran, bil buu qulqulay. Qanaat waa tog togogii Madiina ka mid ah magaciisa. Togaasina oo kollay togaga la ishaari karo oo hadduu biyo keeno ee la isu sheegi jiray ka mid ahna, wuu qulqulay oo wuu shubmay, yaa daad buu waday, bil dhan buu waday. Walam yaji, ma imanin Madiine xaggeeda, ma soo aadin, axadun qof, min naaxiyatin, gees ka mida geesaha Madiine looga yimaado ama dhinac ka mida dhinacyada Madiine looga soo aroori jiray, kama imanin qof dadkii ka mid ah, ilaa xadatha biljawdi, barwaaqo ayuu sheegay, barwaaqo iyo nicmo iyo roob da-ay ayuu sheegay. Qof kasta oo Madiine dhinac uun kaga yimaada, dhinacyada looga yimaada ka mid ah, roob iyo barwaaqo iyo khayr buu sheegay. Halkaas hadda markii laga hadlayo xadiiska kitaabka uu ku keenay, kitaabu salaat alistisqaa, iyo baabka uu u keenay oo ah baabu ducaa fi listisqaa, salaatu listisqaa, imaamka oo mimbarka saaran ama meeshiisan uu ku tukiyaba taagan, dadka wuu u ducayn karaa, wuu u ducayn karaa, salaadna waa loogu qasti karaayo, waa sida badan. Baabu tacawudi, in Ilaahay la magan galo oo xagga Ilaahay loo cararo, cinda ru'yati ariix, markii la arko dabayl, waalghaym, cinda ru'yati alghaym, iyo markii daruur la arka soo madow. Asalka markii bani aadamku ay dabayl neecawdeeda wadata oo waxa weeye saxansaxo wadata oo la moodo inuu roob daba socdo, bani aadamku way bishaaraystaan. Markay daruur madow arkaanna, bani aadamku waxay ka fishaan inay roob xambaarsan tahay, laakiin cagsigeedana way noqon kartaa. Oo wuxuu ku leeyahay waxyaabihii Nebiga ka dhacay waxaa ka mid ah, calayhi salaatu wasalaam, marka uu dabayl arko iyo daruur iswata oo madow oo soo madow, Ilaahay inuu ka magangeli jiray. Waalfaraxi, iyo in lagu farxo, bilmatari, roob markuu do-o in lagu farxo. Hadday daruurtii roob isu bedesho, in markaa lagu farxo oo Ilaahay loo mahadceliyo oo Ilaahay lagu shukriyo. Laakiin hadday soo madowdahay, mar walba inaan roobun laga filin, Ilaahay la weydiisto inuu khayr ka dhigo. Xadiiska 518, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaan jiray, idaa ra'aa, markuu arko, makhiilatan ay saxaabatan, saasay ku fasiraan, daruur markuu arko oo waxa weeye soo madow oo loo jeedo markuu arko, min asamaa'i, fi samaa'i, samada xaggeeda markuu ka arko, yani oo maxaan ku idhaha, sida dallada oo kale ah markuu ka arko, aqbala, waa soo geli jiray xagga, wuxuu soo qaabili jiray Meeshuu jiray mooyeen meel kaluu soo qaabili jiray. Wa adbara, waana jeesan jiray. Marna wuu ku soo qaabili jiray oo xaggaa wuu soo aadayey, marna wuu kaasii jeesanayay. Wa dakhala, waa soo gelayay guriga. Wa kharaja, waa baxayay. Fadhiga ayaa u macaanaan waayi jiray. Soo qaabilaya, wuu kugu soo jeesanayaa, wuu kaasii jeesanayaa, gurigu soo gelayaa, haddana wuu baxayaa. Murug baa qabanaysa. Watagayara, waa isbedelaya, wajhu, wejigiisu. Yacni waxa uu sheegi doonaa xigmada uu saa u samaynayo. Fadhigu diidi jiray oo waxa weeye, fa idaa amtarat isamaa, samadii markay roobayso oo daruurtii ay roob noqoto, uu arka inay roob tahay, suriya canhu, waa laga faydi jiray wixii saarnaa oo farxad baa isu bedeli jirtay. Wejiga wixii saarnaa waa laga qaadayay, waa laga dareemayay, farxad baa dushiisa koraysay, wahaakada. Facaraftuhu, waan aqoonsiiyey bay tidhi marka oo waan u sheegay in saas laga garanayo markay daruuri timaado. Caaishatu, Caaisha waxay tidhi waan garansiiyey oo macnaha sidaa iyo sidaas iyo sidaas ayaa maxaanku idhaahdaa lagaa gartaa. Facaraftuhu bay tihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan dareensiiyey daalika arrinkaas. Nabiga Ilaahayow, markii daruur la arko maxaad sidaa u samaysaa? Maxaad fadhiga maxaanku idhaahdaa uu kuugu adkaada? Maxaad marna u kacdaa, marna u istaagtaa? Maxaa maxaanku idhaahdaa saasaan baan ku idhi bay tiri. Waan dareensiiyey arrintaas inaan ka warqabno. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, maa adrii, maxaan ka ogahay buu yidhi, daruurtan aad arkaysee soo madow, lacalahu inay tahay ay noqonayso kamaa qaala qowmun, sidii dad waagii ay yidhaahdeen oo kale, falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim, Suurat Al-Axqaaf, oo nimankaas reer Caad cadaabkii lagu halaagi lahaa oo maxaanku idhaahdaa soo madow oo soo gudban oo soo muuqda ay arkeen, ay markaa yidhaahdeen haadaa caaridun mumtiruna, roob baa noo soo socdo, waa kan roobkii noo da-ay ay yidhaahdeen. Oo markaas waxa la socdayna uu ahaa wixii lagu halaagi lahaa inuu yahay. Maxaan ka garanayaa buu yidhi. Ilaahay baan maaragtay tusayaa shaygan inaan maxaanku idhaahdaa ka cabsanayno oo wuxuu noqonayo aanaan garanayn. Anigu sidaan baan u jeedaa inaan qalday mooye. Facarafatu, sidaan baan islaa akhri. Facarafathu Caaisha, Caaisha way maxaanku idhaahdaa way dareensiisay oo way garansiisay inay dadku og yihiin oo muuqaalka uu leeyahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaas ay ka muuqato ayay markaas ayay u sheegtay, way ku dul akhriday, sidaasuna ugu jawaabay. Marka roobka waa la og yahay inay daruuraha iyo muuqaalka iyo dabaysha iyo inay mararka qaarkood hordhac u tahay roobka iyo kulli waa la ogyahay, laakiin dadku inay isdhigtaan oo wax walba ay u qaataan uun sidii looga bartay inuu yahay. Dee dadku markii inta ay nool yihiin kolley waxbaa ka dhacaya, macsi baa ka dhacaysa, khaflaa galaysa, waxyaabahaasoo dhan dadka muslimiinta inay iska warqabaan ayay ku fiican tahay. Sidaasuu nabigu u samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Baabun fii riixi saba, dabaysha saba la yidhaah iyo wadabuur, iyo dabaysha dabuur la yidhaahdo, maxay yihiin ayaguna? Maxay yihiin? Xusa nebigu ka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Midda asaba uu ku magacaabay markay fasirayaan waxay yidhaahdaan waa dabaysha koonfur ka tagta oo xagga koonfur ka socota oo waqooyi u socota. Oo markay fasirayaan waxay yidhaahdaan markaad xagga qiblada u jeedid xagga dhabarkaagay ka imanaysaa. Addabuurna waxay ku fasiraan cagsigeeda oo Marka aad, maxaanku idhaahdaa, xagga qiblada u jeedid, wejigay kaa qaabilaysaa, xagga wejigaagay ka soo dhacaysa. Midna koonfur bay ka baxaysaa, midna waqooyi bay ka imanaysaa, ay markaa noqonaysa. Xadiiska 519, xadiid Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala: nusirtu, waxaa la iigu gargaaray oo Ilaahay iigu hiiliyey, bisaba, dabayshaas xagga koonfur ka timaada oo, maxaanku idhaahdaa, mararka qaarkood ay dhici karto inuu Ilaahay wax ku halaago. Wa uhlikat, waa lagu halaagay, Caadun, reer Caadna, bidabuuri, dabuur baa lagu halaagay. Oo dabayshaas anigana Ilaahay uu iigu hiiliyey. Xilliyadii dabayluhu ay yimaadeen oo muslimiinta loogu gargaaray ciidankoodii, Ghaswat Laxzaab baa ka mid ahayd, oo Qur-aankuna uu tilmaamay Suurat Alaxzaab in dabaylo wixii lagu kiciyey ay dabaylo ka mid ahayd. Reer Caadna haddii Qur-aankaa ku dhawaaqay oo tilmaamay waxyaabihii lagu halaagay inay dabayshu ka mid ahayd. Kitaabu salaati alkusuuf, salaada qoraxda iyo dayax madoobaadka. Alkusuuf iyo khusuuf labadaba axaadiistay ku imanayaan. Qoraxdu way madoobaatay waagii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, sida inta badan culimmadu ay tilmaamaan, kuwii hore iyo kuwa dambana. Waxa uun la og yahay intii Nebigu uu joogay calayhi salaatu wasalaam Madiina inay hal mar madoobaatay. Markaasna waxay ku soo aaday markii wiilkiisii Ibraahiim ahaa uu dhintay, markaasay ku soo aaday. Wuuna keeni doonaa axaadiis sheegaysa. Laakiin waagii Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu dayaxu madoobaaday intii uu Madiine joogay, inuu dayaxu madoobaaday lama soo guurin. Laakiin axaadiistu way isku qabanaysaa, oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga laftiisa ayaa sheegaya dayax madoobaadka iyo qorax madoobaadka iyo waxyaabaha la qabanayo. Isbeddel caalamka ku dhacay weeye, lama xidhiidho inay qof bini aadama dhimashadiis iyo geeridiis ama dad wax ku dhacay iyo lama xidhiidho. Aayadaha Ilaahay ee bini aadamka la tusayo inuu markii horeba Ilaahay iska lahaa oo Ilaahay uu abuuray oo Ilaahay uu ku tasarufayo oo siduu rabo uu ka yeeli karo inay ka mid yihiin baa bini aadamka la tusaya. Sida adduunku uu isu bedeli doono ee la sharxay ee Qur-aanku uu sharxay ee qiyaamaha isbeddelka dhici doonana hordhac bay u yihiin oo waa lagu garan karaa, calaamadaha iman kara bay ka mid tahay. Maxaa la jideeyey marka hadday dhacdo inay qoraxdu madoobaato ama dayaxu madoobaado? Maxaa la jideeyey? Tiibuu qayb qayb u keeni doonaa axaadiis ka hadlaysa. Baabu salaati lkusuuf, salaad in la jideeyey marka oo ay jirto salaad la yidhaahdo salaati alkusuuf ama salaati alkhusuuf, hadday dayaxa dhacdo iyo hadday qoraxda ku dhacdaba. Xadiiska 520, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay. Hadda khasafad buu ka cabiray. Fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam qoraxdii baa madoobaatay bay tiri. Muxuu sameeyey marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam? Fasallaa rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam binnaasi, dadkiibuu tukiyey. Faqaama, wuu istaagay. Fa ataala alqiyaama, istaagani waa taagnidii hore ee markii salaada la galay. Fa ataala alqiyaama, taagnidii buu dheereeyey, wuu dheeraaday. Waa kay ka cabireen Suurat Lbaqara in la eg buu taagnaa. Uma rakaca fa ataala rukuuc, rukuucdiina waa dheereeyey. Intaas waa qiraa'adii hore iyo rukuucdii hore. Uma qaama, wuu soo istaagay, rukuucdiibuu ka istaagay. Fa ataala alqiyaama, taagnidii labaad buu dheereeyey, oo waa istaaggii labaad iyo qiraa'adii labaad ee lagu sameynayey hal ragcad gudaheeda. Wa huwa duuna alqiyaami alawal, taagnidii horena mid ka sokeeya oo ka yar buu ah. Uma rakaca, waa rukuucay isla ragcaddii hore.
Fa ataala rukuuca, rukuucdiina waa ku dheeraaday, waa dheereeyey. Wa huwa duuna arukuuci alawal, rukuucdii horena wuu ka sokeeyo, waa ka yaraa. Intaas waa hal ragcad oo laba jeerna wax la akhriyay oo la taagnaa, laba jeerna la rukuucay. Uma sajada, waa sujuuday. Fa ataala sujuuda buu ku dheeraaday oo waa dheereeyey. Uma facala, wuu sameeyey, fi rakcati thaaniyana mithla maa facala fi luulaa. Wuu sujuuday, wuxuu ka wadaa wuu sujuuday, waa ku dheeraaday, wuu soo sujuuddii buu ka soo kacay, fadhigii buu yimid, fadhigaasuu ku dheeraaday, haddana sujuuddii labaad buu ku laabtay, wuu ku dheeraaday, wuu ka soo istaagay, ragcaddii labaad ayuu aaday, sidii marka uu ragcadda hore ku sameeyey oo kale, oo dherarka iyo labada qiyaam iyo labada rukuucood iyo ayuu sameeyey. Uma insarafa, wuu ka baxay salaadii. Waqad injalat ishamsu, iyadoo qoraxdii ay caddaatay, midabkeedii usoo laabtay wey, isbedelkii ku dhacay wuu ka baxay oo midabkii usoo laabtay. Fa khataba annaasa, dadkii buu khudbay. Sidaad uga jeedid, salaatulkusuufka waxaa horeysa iyadana sidii aan soo marnay oo kale, meelaha qaarkood jumcada aan kusoo marnay, waxaan dhihi lahaa, maxaan ku idhaahdaa, salaadii ciideynka, sida salaada ciidda oo kale. Hadda wuxuu hormariyey salaaduu hormariyey, khudbadaa dambaysa, khudbadaa dambaysa. Laakiin jumcada waan soo marnayoo dee waxaa horeysa khudbadaa horeysa, salaadaa dambaysa. Fakhataba annaasa, dadkiibuu u khudbeeyey. Faxamida allaha wa athnaa calayhi, Ilaahay buu ku mahadiyey, Ilaahayna waa ammaanay, wanaag buu ku sheegay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina ashamsa waalqamara aayataani, waa laba calaamo oo min aayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa ka mid ah, awoodda Ilaahay baa lagu gartaa. Laa yankhasifaani, uma madoobaadaan. Haddana khasfi buu ka cabiray, khasafa iyo kasafa labadiiba halkaasay kusoo arooray. Markii horena Caaisha khasafat bay tiri, haddana yankhasifaani buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Baabkana kusuuf buu ka cabiray. Laa yankhasifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin walaa lixayaatihi, qof dhimashadiisa iyo noloshiisa wuu keeni doonaa. Sababtuu saa u leeyahay, Ibraahim oo wiilkiisii ah ayaa dhintay maalintaas. Fa idaa ra'aytum daalika, haddaad arrinka aragtaan, maxaa la samaynayaa? Fadcu llaaha, Ilaahay barya, Ilaahay tuuga, Ilaahay u dhawaaqda. Wakabiruu, Ilaahay weyneeya. Wasalluu, Ilaahay u tukada. Watasadaquu, waxna sadaqaysta, khayr iyo cibaado u carara. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa ummata Muxamed, ummatu Muxamedey, maa min axadin, ay maa axadun oo kale wey, maa min axadin, axad ma jiro, axadkaasoo aqyaru ka qiiro badan min Allaahi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga qiiro badan oo uga diidmo badan, an yazniya, inuu sinaysto, cabduhu, addoonkiisu, aw tasniya, ay sinaysato, amatuhu, addoontiisu ay sinaysato. Ilaahay sida uu uga qiiroodu u diido addoommadiisu inay faaxishadaa ku dhacaan, cid uga darani ma jirto. Yaa ummata Muxamed, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxa aan ogahay, Ilaahay xaggiisa waxaan ka ogahay oo la i tusay, waxa idinka horeeya ee laydin sheegay oo sakaraadka iyo qabriga iyo baxhiga iyo siraadka iyo naarta gudaheeda iyo waxyaabahaas, haddaad wax ka ogaan lahaydeen ogaansho dhab ah, la daxigtum, waad qosli lahaydeen, qaliilan, wax yar, walabakaytum, waad ooyi lahaydeen, kathiiran, in badan. Hadda barka baabka maxaa ka khuseeyey? Salaatulkusuuf, salaadaas la tukaday ayuu hadda u keenay. Waxaa kaloo ka khuseeyey inay khudbo leedahay salaatulkusuuf bacdigeed, in dadka loo khudbaynayo oo lala hadlayo oo la xusuusinayo waxaan dhacay, lagu baraarujinayo waxa la qabanayo.
Iyadana wuu keenay. Xadiiska 521, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaalat: khasafat ishamsu fii xayaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, fakharaja, wuu soo baxay, ila almasjidi buu usoo baxay, fasafa annaasu, dadkii baa saftay. Oo wuxuu inoo keeni doonaa salaadan, salaada qorax madoobaadka ama dayax madoobaadku inay tahay salaada keliya ee markii la dareemo laysugu imanayo in laysu dhawaaqo, asalaatu jaamica la odhanayo ayay ka mid tahay. Ila adin ma laha, oo inagii soo marnay adinka waxaale uun salaadaha waajibka ah. Marka dadkii baa isu yimid, masjidkaa la soo aaday, dadkii baa isu yimid. Waxaa kaloo meesha ka fahmaysaa salaatul kusuufka ama qoraxa ha madoobaata ama dayax ha madoobaado, masjidka in lagu tukan karo, meel bannaanna haddii lagu tukado iyaduna aysan mushkilo lahayn. Fasafa annaasu, dadkiibaa saftay, waraa'ahu, gadaashiisa, sidii loo safan jiray ayaa loo saftay. Fakabbara, waa takbiirsaday, meeshay ka bilaabanaysay salaadu. Faqtara'a rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu akhriyey qiraa'atan, qiraa'a oo tawiilatan, oo dheer buu akhriyey. Uma kabara, waa takbiirsaday, oo markuu qiraa'adii dhammeeyey wuu takbiirsaday, waa miduu ku rukuucay. Farakaca, waa rukuucay, rukuucan tawiilan buu rukuucsanaa. Uma qaala, wuxuu yidhi markuu ka kacayay, tii hore ma sheegin riwaayadii hore, samica allaahu liman xamidah, sidii caadiga ahaydee loo tukan jiray. Faqaama, wuu taagnaa mar labaadkii, walam yasjud, ma sujuudino, wa qara'a qiraa'atan tawiilatan, hiya iyaduna qiraa'adan dambe adnaa, ka yar oo ka gaaban, min alqiraa'ati aluulaa, qiraa'adii horena ka gaaban. Uma kabara, waa takbiirsaday markuu dhammeeyey qiradii labaad, warakaca rukuucan tawiilan wa huwa adnaa min alrukuuci alawal. Uma qaala, wuxuu yidhi markuu ka soo kacayay mar labaadkiina, samica allaahu liman xamidah, rabbanaa walaka alxamdu. Labada jeerba waa lagu dari karaa. Uma sajada, waa sujuuday. Uma qaala ay facala weye qaaladan. Uma qaala ay facala, wuxuu ku sameeyey fi rakcati alaakhirati, ragcadii dambana, mithla dalika, sidaasoo kale ku sameeyey. Qaala bimacnaa facala, carabiga way kusoo aroortay. Fastakmala, wuxuu saas ku dhammeeyey arbaca rakacaatin, afar ragco, fii arbaci sajadaatin, afar rukuucood baan odhan lahaa, arbaca rakacaatin, afar rukuucood oo fii arbaci sajadaatin, afar sujuudood wadata. Awal salaadaha caadiga ee labada ragca ah waxay wateen laba rukuucood iyo afar sujuudood, laakiin hadda maxaa lagu kordhiyey? Laba rukuucood baa lagu kordhiyey. Ragcadda horena laba rukuuc baa laga dhigay, ragcadda dambena laba rukuuc baa laga dhigay. Salaatul kusuufna waa laba ragco, laakiin rukuucuhu hadda riwaayadan Bukhaari iyo Muslim ay isku raacayaan ragcad walba laba rukuuc bay leedahay, laakiin riwaayadaha kale een Bukhaari iyo Muslim ahayn way ku soo aroortay iyadoo ragcad walba ay saddex rukuucood leedahay. Haddii laga sii badiyana way dhici kartaayo inta salaada lagu jirayo iyo rukuucaha la samaynayo in afar laga dhigiyo in lix laga dhigiyo waxay ku xidhan tahay, iyo in salaada la dheereeyo iyo in la gaabiyo waxay ku xidhan tahay shaygan madoobaaday hadduu qoraxda yahay hadduu dayaxa yahayba inuu faydmo uu caddaado. Intaa salaad baa lagu jiri karaa. Wanjalat ishamsu, qoraxdiina ay faydantay oy caddaatay, qabla an yansarifa, intuusan salaadii ka bixin. Uma qaama, waa istaagay, dadkuu kusoo jeestay. Fa athnaa cala allah, Ilaahay buu faalleeyey u ammaanay, Ilaahay buu faalleeyey, uu ku ammaanay bimaa huwa ahluhu, waxa uu ahalka u yahay, waxa uu mudan yahay yuu ku ammaanay. Uma qaala: humaa aayataani, waa laba aayadood qoraxda iyo dayaxu, min aayaati illaahi ka mid ah, laa yankhasifaani.
Uma madoobaanayaan, isuma bedelayaan, limowti axadin, qof dhimashadiisa, walaa lixayaatihi, iyo noloshiisa. Qof dhashay dartiisna isuma bedelayaan, qof dhintay dartiina isuma bedelayaan. Riwaayadaha dhan wuxuu tilmaamayaa limowti axadin, mowdkuu hormarinaya, sababtoo ah wiilkiisa Ibraahim ah oo dhintay ayay dadka qaar yidhaahdeen, sida inoo keeni doono, Ibraahim baa dhintayoo qoraxdii way u madoobaatay. Fa idaa ra'aytumuuhumaa, markaad aragtaan iyagoo isbedelay, fafzacuu ila asalaa, salaada u degdega buu yidhi, u degdega oo u orda oo waxaa weeye markiiba usoo baxa buu yidhi. Fascu dee asalka argagax buu ah, usoo orda wey, marka soo degdega usoo baxa. Xadiiska 522, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay. Faqaama nabiyu sala allahu calayhi wasalam faqara'a qiraa'atan tawiilatan, uma rakaca faataala, wuu dheereeyey rukuucdii, uma rafaca ra'sahu, buu kor yeelay, uma haddana istaftaxa, wuxuu furfurtay mar kale, bisuuratin ukhraa, suurad kaluu furfurtay, uma rakaca, wuu rukuucay, xataa qadaahaa, ilaa uu rukuucdii iyo taagnidiiba uu dhammaystay, uu gutay, ilaa ragcadda uu dhammeeyey wey, iyadoo laba rukuuco.